Xogayaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Marwo Faadumo Siciid, ayaa maanta ku tilmaamtay guddida xuquuqul insaankii dhowaan uu madaxweynaha Somaliland magacaabay inaanay aqoon badan u lahayn xuquuqul insaanka, waxaana intaasi ku dartay in madaxweynaha Somaliland laga sugayo toddobada xubnood ee dhigaalka noqonaya haddii guddidan madaxweynuhu magacaabay ay xubnaha qaarkood dhibi ku timaado.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo guddida qaranka ee xaquuqul insaanka ee maalintii dhaweyd la magacaabay. Guddidan qaranka ee xaquuqul insaanku waxa weyn guddi aada iyo aad u qiimo badan oo maxay ahayd la mid ah baahda garsoorka. Waxaana loo baahan yahay inay dadka ka mid noqonaya ama loo doorto inay noqdaan dad aada iyo aada u yaqaana maxaa ahayd sharciga oo garanaya xaquuqul insaanka iyo maxaa ahayd siyaabada fara badan ee loogu doodo ee maxaa ahayd loo baahan yahay inaan loo wajaho. Markii la sameynayay waxaa la sameeyey sidii loo dooran lahaa iyo dadku markay soo dooranayaan ama applicationskoodii ay soo gudbinayaan inay maxaa ahayd ogaadaan inay noqdaan dad ama human rights defenders sanado fara badan shaqaynayo oo khibradeedii leh, inay noqdaan lawyers ama qareeno, inuu noqdaan judges ama maxaa ahayd xaakimo, oo waxaa la doonayaa inay investigation sameeyaan. Waxaa la doonayaa inay maxay ahayde ay garta marka la qaadayo garsi wanaagsan oo cilmiyeysan loo qaado, aana ahayn maxaa ahayd dad u ehela aynu u magacowno, weliba madaxweynuhu u magacaabo. Waa waxa weeyaan mid aad iyo aad aan ula yaabnay oo mustaxiil ah. Waxa cajaayiba guddiganu maxaa qiimaha uu leeyahay iyo adeegiisu waxaa ka mid ah inaanu madaxweynuhu aanu eryi karin oonu kala diri karin. Haddaba madaxweynihii dhammaa ee qaranku ma kala diri karo mana eryi karo, sababta oo dadka ay maxaa ahayd baari doonaan ama dadka maxaa ahayd loo soo gudbiyo la yidhaha tacadiyaadkaasay sameeyeen, de waxaa ka mid ah dowladdii. Dowladdiina waxaa ugu sarreeya madaxweynihii. Markaa dabeetana madaxweynuhu awood inuu ku kala diro xitaa guddiga ma haysto. Markaa maxaa ahayd guddiga heerkaa taagan ee intaa qawadiisa uu la eg yahay inaa maxaa ahayd dad aana u qalmin ama ehel u ahayn ina loo magacaabo, waxa weeyaan mid caqligeena iyo damiirkeenaba ku ciyaaraysa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, haddii xitaa maxaa ahayd la hoos dhigayna, inuu dib u eego oo dad u ehela oo shaqadaa ka bixi karaayo oo aan ku kalsoonaan karayno inuu maxaa ahayd u magacaabo. Toddobadii reserve-ka ahaana inuu soo bandhigo, aan ogaano hadduu qof meesha ka baxo ama uu dhinto cidda kale u ehela de meesha maxaa ahayd sugaha ah. Haddaana iyakuna aanay ehelba u ahayn, waa mushaakil weeyaan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga SomNews TV, magaalada Hargeysa.